Foul ayaa loo dhigay gobolka Daadmadheedh. Labada kooxood mid waliba mar bay soo badis, mid saddex dhibcood ayay leeyihin. Yaa laga badin doonaa maanta? Ma bareejay noqon doontaa? Kubadda waa la soo qaaday, madaxa ayaa la soo saaray. Waay xatalaan Mukhtaar Baasha ayaa Haybe ayaa la sii haday kubadda. Haybe, Haybe waa bixiyey. Cabdiraxiim, Sheekhaawi, Haybe, xata alaan Haybe, xata alaan Haybe, xata alaan Haybe. Shiikhaawiya baa isku qabsaday ninka 23-ka sitee la yidhahda magaciisa Maxamed Ibraahim, waa difaac. Haybe, Haybe xata alaan Jamaal Ronaldo waa ku shuuday goolka, laakiin hir baa lagaga soo celi. 19-ka gobolka Daadmadheedh Aamin ayuu siisay, waa saaxiibada afka ayaati hore. Laacibul Aamin kubadda hadduu qabsado ama waa faawul ama goolku kula dhawaanaya. Waa ninkii ayaantii hore labada gool dhaliyay gobolka Daadmadheedh. Ciyaartu waxay maraysaa 0-0, waa gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Hawd. Mid waliba wuu soo baday ciyaarta hore, laakiinse xataa laan iyaga labadooda ciyaartooda waa 0-0. Cabdiraxmaan Ronaldo, Ronaldo xagga hore ayuu kusii turay. Haybe ayaa sii qaatay. Area dangerous striker Haybe, absolutely yuwasa Allah khatira. Abshir ayaa kubadda gacanta ku dhigay, waa gololaha gobolka Hawd. Khatiira Haybe ayaa kula baxay kubadda, hafseed la moodayay, laakiinse goolwalaha ayaa si sahlan kubadda u qabtay. Masar Abshir waa goolwalaha gobolka Daadmadheedh. Waayay siidhwalaha ayaa yeedhay, makaar buu bixin doonaa. Laba laacib ayaa la heshiisiyey, waa sagaalka gobolka Hawd Shiikhaawi iyo ninka difaaca uga ciyaaraya gobolka Daadmadheedh ee la yidhaha Maxamed Ibraahim. Waayahay kubaddii waa la soo laaday, dhexda ayay maraysaa. Halac Aamiin, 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 laacib alhujuum. Waayahay Mukhtaar Baasha ayaa soo laaday, laakiin Xamse ayaa gacanta ku qabtay. Xamsa Fabregas, raqam 10, fariiqu Daadmadheedh. Waayahay Cawil Baasha waa turay kubadda. Shiikhaawi UCC, Shiikhaawi Haybe UCC, laakiin 10 macaa 10 waa Xamsa Fabregas iyo Haybe. Waa lagala sii wareegay kubadda, waxaa kala sii wareegay 22-ka gobolka Hawd, waa ninka la yidhaha Aamiin. Waaye Mukhtaar Baasha UCC, Jamaal Ronaldo. Waaye absolute Iskhaliin ayaa la iskhaliin, lamber 8-ka khatiir, laba eed ayaa kubadda isku haysta, waa lagala sii haday, laakiin difaaca ayaa ka soo gaaray. Haybe, Haybe hurragood, Axmed Shaafi yala surca, waa laacib alwasad alfariiq alhawd, waa laacibka dhexda looga caagay absolute. Waayahay xatalaan ay iskhaliin waa fariiqu Daadmadheedh, waa ninka Daadmadheedh dhexda u haya, waa labarshanta, waa kabtanka. Waayahay Xamsa Fabregas ayuu soo siiyey, waa labartobanka gobolka Daadmadheedh. Laba tobnaad ayaa isku dhacay, laakiinse xatalaan kubadda difaaca ayaa soo shuuday. Aamiin, Cawil Baashi, Cawil Baashi, Mukhtaar Baashi, Xamsa Fabregas kubadda waa kala hadhay Xamsa Fabregas, laakiin Jamaal Ronaldo ku maqan. Waayahay weli kubadda waa sii socota. Halac Haybe, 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 xatalaan Haybe. Waayo kubadda gobolka Hawd ayaa soo tuushanaya, Mukhtaar Baashe ayaa u soo tuushaya. Mukhtaar Baashe ayaa u soo tuushaya. Ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u kulul, waa ciyaar xamaasadaysan. Waayay Jamaal Ronaldo, Jamaal Ronaldo, Cabdiraxiim kubadda waa soo shuuday, laakiinse sahla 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 bay isaga agmartay goolka uu gaadhka ka hayo goolwalaha gobolka Daadmadheedh ee Abshir. 13-ka difaaca baa u soo laadaya kubadda goolwalaha gobolka Daadmadheedh, waa ninka idhaha Gaas. Gaas waa soo laaday kubadda, dhexda ayuu soo dhigay. Gaas waa soo dhigay, isagana waa Aamiin ayaa isoo difaaca gobolka Hawda. Waaye ayaa la isqalin kubadda xagga hore ayuu ku shuuday, laakiin Jamaal Ronaldo ayaa dhexda ka qabsaday. Jamaal Ronaldo saaxib almuharayaat, absolute Sheekhawi.
Waayahay, gobolka Hawd ayaa weli kubadda lagu laaday, laakiin bicirka ayuu laaday ninka. Waayahay, gobolka Hawd oo astaantiisa calaamadda ay tahay kiniinka biyo safeeye oo laabta ku sita ayaa waxaa hay-adda BSI ee kiniinka biyo safeeye ayay gobolka Hawd laabta ku sitaan, sida kooxaha caalamiga ee koox waliba ay laabta ku soo xayeysiiska. Waay, Jamaal Ronaldo waa la soo saaray kubadda, difaaca ayaa soo saaray, laakiinse xatalaa dhexda ayay maraysaa. Haybe, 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 mara ukhra, Haybe, Haybe, Jamaal Ronaldo dhexda ayaa laga tuuray, weerar iyo weer celi kubadda area dangerous, absolute, Allah, gool ma dhalan. Gobolka Daadmadheedh waa dhali gaaray, laakiin ma dhalan kubaddu. Absolute Amin striker, absolute saaxiibul hadaf alhujuum, waa ninkii cayaantii hore dhaliyey labada gool ee degdega, laakiin ma dhalin maanta. Birta ayuu yar sare uga sare maray. Weli kubaddu, daawadayaal, waxay maraysaa 0-0. Waayahay, ayaan la isqalin kubadda waa soo yidhay, Master Halac buu soo siiyey. Aydhka Cabdiraxiin ayaa ka sii qaatay kubadda, Aamiin ayaa ka sii qaatay. Aamiin waa gobolka Hawd. Ayaa la isqanin kabtan fariiqul Daadmadheedh. Waayahay, Gaas kubadda waa shuuday, lamber sareka ayuu sii siiyey. Waaya, Xamsa Fabregas, Xamsa Fabregas foul ayaa ku dhacay, laakiin waa socotaa kubaddu, waa socotaa kubaddu, waa socotaa kubaddu, waa socotaa kubaddu, laakiin 17-ka gobolka, 17-ka waa ninka Xamse Saxardiid. Waayahay, goolwalaha gobolka Daadmadheedh ayaa kubadda haya. Waayahay, Abshir ayaa soo laadaya. Abshir Master Gaas ayaa u laadaya. Gaas waa lamber 13.
Wasiirkii sheegaya programkiisa waxaa lagu sita adigana muxuu sheegay, laakiin farsamayaqaanadooda hore.
Waayahay, weli kubaddu waa taagantahay, foul ayaa dhacay, laba laacib baa la heshiisiinaya.
War waxa lagu degdegaya waa maxay? Waa dabka.
Waayahay.
Kiilo wareegtaan wallahi.
Waayahay, Jamaal Ronaldo maca ayaan la isqanin. Waaye, ayaan la isqanin. Waaye, kubadda wuu ka taabtay laacibul Aamiin, laakiin waxaa kubadda haya Guuleed. Xamsa Fabregas maca Shaafi Triga Katusho Jeeri Haybe, Haybe, area dangerous, Haybe. Waa kubadda, waa koone, waa weeraryahan yaroo fudud oo saa u duulaya Haybe, waana farsamo yaqaan. Wuxuu ciyaarayay ilaa iyo berigii aynu Burco ciyaareen ka daawanayn. Koone ayaa la soo laadaya, gobolka Hawd ayaa laadanaya. Taageerayaashu way ka soo buuxsameen labada dhinacba. Garoonku wuxuu amiran yahay sida garoomada caalamiga ee Luu Kaabiyo. Area dangerous, absolute, madaxa ayaa lagu boray, laakiinse si sahlan ayay u dhaaftay goolka uu gaadhka ka hayo ama waardiyaha uu ka hayo Abshir. Kubadda goolwalaha ayaa haya, goolwala Abshir waa fariiqu Daad Madheedh, xaarisul fariiqu Daad Madheedh. Gaas ayaa u laadaya. Gaas, Gaas waa soo laaday kubadda, dhexda ayuu soo dhigay. Waayahay, waa ku wareegtay ninka laacibka Aamin la dhaha difaaca.
Gatuusho, Liibaan Gatuusho oo Jamaal Ronaldo, weerar iyo difaac. Maxamed Ibraahim fariiqu Daadmadheedh, lambar 23 Gaas ayaa kubadda gacanta ku haya. Gaas saaxib almuharayaat, Jamaal Ronaldo ayaa kala wareegay. Shiikhaawi, Shiikhaawi, laakiin ayaa la isqalin ayaa kubadda ka saaray. Waa soo laadi doona kubadda, waxaa soo laadi doona Axmed Shaafi, Axmed Shaafi, Axmed Shaafi wuu soo laaday kubadda, waanu soo korosay. Gololaha ayaa gacanis ka sii saaray, absolute, laakiin kubaddu waa baxday, waa baxday kubaddu. Waa baxday kubaddu. Waa gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Hawd, ma saddex dhibcood ayay leeyihin. Waaye Haybe, Haybe, Haybe maca Shaafi, Haybe maca Shaafi, Haybe maca Shaafi, absolute area dangerous, saaxib almuharayaat, laakiin waxaa saaray kubadda 17-ka gobolka Daadmadheedh, Xamse Saxardiid. Hawshan aynu daawanayno waxaa dhammaantiinba daawadayaal meeshaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Halkaa waxaa ka muuqda, haddii aynu dhinaca boorarka ama derbiyada aynu yaro jalleecno taarabuunka, halkaa waxaa ka muuqda dhinaca bidix waxaa ku xiga Dora Group, waxaa ku xiga Dollar Store, waxaa ku xiga Dahabshiil Group, waxaa ku xiga Ankar, waxaa ku xiga 3G-ga Somtel, waxaa ku xiga Cash e Cash, waxaa ku xiga Religion Cash Dhisrintu, waxaa ku xiga Somtel ka dhammaanmay Alnuur, Juba Express iyo Beder Electrician. Laga dhammaan maayo, boorarku waa badan yihiin. Aanu baydho xagga ciyaaraha. 0-0, 0-0, xataa ayaan ayay maraysaa 0-0. Lambar 9-ka gobolka Hawd waa Shiikhaawi, 23-ku waa Sharmaarka, 10-ku waa Haybe, 20-ku waa Jamaal Ronaldo, 8-ku waa Cabdiraxmaan, 6-ku waa Shaafi, 14-ku waa Guuleed, 12-ku waa Mukhtaar Baash, 22-ku waa Aamiin, 3-gu waa Guuleed, waxaa weeyaan Liibaan Katuusho, goolwaluna waa Yuyo. Waayo kubadda weli waa socotaa. Xamse Fabregas, Xamse Fabregas, Xamse Fabregas maca alhalac, Xamse Fabregas maca halac, waa ka baxday. Liibaan Guuleed ayaa diiday inuu karooso halac, kubadda karooso. 22-ku waa Halac, waa fariiqu Daad Mareere. 19-ku waa Cabdalle, 7-ku waa Aamiin, 8-ku waa Tooti, 10-ku waa Xamse Fabregas, 10-ku waa, shantu waa Yaan Leysqayn, 3-gu waa Iid Faarax Yare, 17-ku waa Xamse Saxardiid, 13-ku waa Gaas, 23-kuna waa Maxamed Ibraahim, goolwaluna waa Abshir, waa fariiqu Daad Madheedh. Kubaddu meel khatar ayay maraysaa. Bal hadda iligow Maxamedow waad kula socotaa ciyaarta. Ciyaartuna waa ciyaar adag agaasime, waa ciyaar aan la saadaalin karin, waa ciyaar weerar iyo weerar celina. Bal maxay adiga kula taad odhan lahayd, see u aragtaa galabtan galaballaa?
Runtii Jawan, ciyaartu waa ciyaar aad u adag sida adiguba u sheegayso. Labada kooxood ee Daad Madheedh iyo weliba Hawd waxay yihiin laba kooxood oo si aada isku hirdiyaya. Ciyaartu waxay ilaa haatan maraysaa 0-0, laakiin waxay u muuqataa ciyaartu inay tahay mid aad u adag, natiijadeedana aan la saadaalin karin. Taasina waxaa ka dambaysa labada xul oo aad mooddo inay isku dheeli tiran yihiin, labada xul oo aad mooddo in ay yihiin qaar is ciyaar fahmaya, ciyaartoygoogu uu yahay qaar isku dhigma oo inta badan aan kubadda dhinaca xirfadda ku kala sarrayn. Waxaad mooddaa inay weerar iyo weerar celis uu yahay garoonka ciyaarta ka socota xulka Daadmadheedh iyo xulka gobolka Hawd. Waxaa sigay kubadda xulka gobolka Hawd, waxa ay noqotay inay kubaddu baxdo. Goolwadaha kooxda gobolka Daadmadheedh ayaa isagu xanaaqsan, waxuu isku dayayaa in uu ka dhaadhiciyo albiitaraha in jilib.
Lagu dhuftay, islamarkaasina jilibkaasi uu noqday mid kubadda u saamixi waayey inuu gacanta ku dhigo. Jawan, kubaddu waxay tahay iminka 0-0, balse ciyaartu waxay ku socotaa inaan la saadaalin karinaynin labada kooxood. Waxaa laagtay xulka gobolka Daadmadheedh. Kubadda waxay wata Hawd. Waxay ku socotaa dhinaca gobolka Hawd. Ciyaarta waxaa la dhigay xanaaqad, waxaana lagu dhigay xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaa laagtay gobolka Hawd. Waxaa gacanta ku haya iminka Daadmadheedh. Waxay isku dayayaan inay kubadda Ilka Shanlo, ciyaartoyga loo yaqaano, inkastuu Jawaan u yaqaano Ronaldo, balse iminka Daadmadheedh baa xanaaqad lagu dhigay. Waxaad moodaa inay ciyaartu 0-0 ku socota ilaa iminka. Daadmadheedh baa kubadda wata. Waxaa la weeraray dhinaca garoonka, dhinaca goolka gobolka Hawd. Weli waxay ku socotaa dhinaca gobolka Hawd. Waxa ay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan macalinka ninka kubadda ka albitaraha, inay ka dhaadhiciyaan inay xanaaqadahayd gobolka Daadmadheedh. Ciyaartan ayaa ah mid aad iyo aad u adag, waana midii uga xamaasada badnayd ee intii tartanka kubadda cagta garoonka Hargeysa Stadium uu ka socday aad halkan ka daawataan. Waxaanay labada kooxoodba soo kala badiyeen labadoodii ciyaaroodoo hore, waana isku guruub. Waxay isku dayayaan inuu mid kastaaba u gudbo wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Kubaddu way sigatay, waxaana lagu wadaa dhinaca gobolka Daadmadheedh. Waxay ku socotaa weli Hawd, Hawd, Hawd. Daadmadheedh baa kubadda gacanta ku dhigay. Ciyaartoy baa kubadda dhaawac u jiifa garoonka dartii. Waxa uu sidhooluhu isku dayay garsooruhu inuu kubadda joojiyo. Ciyaartoygaasi ayuu eegayaa xaaladiisa. Ciyaarta ayaad moodaa in ay hoos socoto adayg labada dhinac oo dhinaca ciyaartoyga ah, iyagoo ciyaartoygu kubadda wada ciyaaraya si aad u adag, islamarkaasina aan siinaynin midna midka kale wax fursad ah oo ay iskugu dayaan in ay helaan ciyaarta, inay ka helaan fursad amaba ay ku weeraraan goolka kale amaba goolka uu ku dhasho. Ciyaarta kubadda cagta ee ka socota garoonka Hargeysa Stadium waxay dhex maraysaa Hawd iyo Daadmadheedh. Labada kooxood waxay isku dayayaan in mid kastaaba midka kale ka guulaysto. Ciyaarta waxaa loo hakiyey muddo ku dhow 10 daqiiqo roob ballaaran oo ka daayay garoonka Hargeysa Stadium, balse dib ayaa ciyaartu u bilaabantay, waxaana iminka maraysaa ciyaartu 0-0. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya oo loo yaqaano Maax ayaa iminka waxay isku dayayaa in uu kubaddii dhexdhexaadiyo labada dhinac, maadaama hal ciyaartay uu u jiibsaday dhaawac soo gaadhay. Kubadda waxaa tuuranaya tuushka kooxda loo yaqaano Hawd.